Iyo laboodba.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhaqanuu hanaaxe hanaaxe dheeraadu hawlgala. Dhaqanuu hanaaxe hanaaxe dheeraadu hawlgala. Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo labood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel waliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idin tahay, meel weliba dunida idin ka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Halkani waxaanu isku dhaafsanaa teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo faa'iidada dhalinyarada Soomaaliyeed ee u leedahay, sida suuqaan uga faa'iidaysan lahayn, jawiyadeeda kala duwan. Asxaabta naga cusub ee dhinaca qaybta YouTube-ka nagala socda, waxaan dhihi lahay, haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo dheh, share dheh, asxaabtaada la wadaag, fariimahada qaybta hoose noogu reeb aragtiyadaada iyo noocay doontaba. Waxaa kalood soo booqan karaysaa dhinaca Telegramka oo asxaab fara badani ay ku nool yihiin. Asxaabta dhinaca Facebooka ee Crypto Somali page iyaguna waxaan leeyahay, share dhaha, gruubyadiina iyo asxaabtiina la wadaaga. Halkaasina waxaanu idinkugu soo bandhignaa xilliyada qaarkood garaafyo aanu isdhihi karayno asxaabtu fursadaha ayay dhinaca trade-ka markay noqoto ay ku fiirin karayaan. Asxaabta qaybta maqalka ee Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast ee qaybta maqalka Crypto Somali TV shanta qaarada dunida kala socda, rate wanaagsan noo siiya si dad fara badan oo dunida ku noolay Crypto Somali TV ay u gaarto. Qaybta maqalka, qaybta reer Facebook iyo reer YouTube idinkuna waxaanu idin leenahay, la wadaaga asxaabta fursadahani. Waxaa laga yaabaa in nolosha dad malaayiin ah sida ay hadda wax uga bedeshay, in malaayiin kale oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ay u bedesho noloshooda, dunidana ay kaalin uga qayb qaataan dhalinta jiilka qarnigan ama qarnigan 21aad sida ay ula qabsan lahaayeen. Waana saaxiibkiin Siidka oo markale idin dhahaya, waa barnaamijkeenii arrimaha cryptada. Maanta ama caawa, xilli weliba ay ku noqoto, waxaan si gaara u falanqayn doonaa qodobka ah: Cardano ma laga yaabaa milyaneer inaan ku noqdo isaga haddaan anigu hadda maalgashto? Saadaalo kala duwan iyo forecastyo kala duwan ayaana loo sameeyey, laakiin annaga oo mar weliba qaab xisaabeed ku ilaalinayno oonan iska qalden isku dhufashada ama levelka aan u qaadan karno, logic ahaana la imaanayno, dib aanu u eegno xaalka iyo sida uu yahay. Idinkuna waad ku noqon karaysaan oo dib ayaad baaritaankani u samayn kartaa. Waa saadalin milyaneero dhalinyaro Soomaaliyeed ah inay Cardano ay soo saarto, laakiin waxaanu rajaynaynaa natiijooyinka inaanu isu eegna innaga oo mar welibana isla wadaagayno waxa aanu isdhihi karayno. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ee saaxiib Qurux soo dhawaaw, Umal soo dhawaaw, Fahma soo dhawaaw. Calaykum salaam dhammaantiinba. La share dhaha tolo, asxaabtiina la sii wadaaga oo inta muuqaal ku socdo. Qaybaha su-aalahana waanu isugu soo noqon doonaa, laakiin waxaan jeclahay bal inta aynan u gudbin mawduuceena, bal aanu jawiga crypto iyo 24kii saaca lasoo dhaafay dib u eegno oo aanu isniraahno waa sida xaalka guud 24kii saaca lasoo dhaafay. Bitcoin jawigiisa waxaanu dareemi karaynaa 0.1% inuu yaro down yahay oo 32 iyo 993 dollarka Maraykanka lakala siisanayo, ama 32,093 dollarka Maraykanka. ETH waxaanu dareemi karaynaa 0.5% ayuu soo yara qaaliyoobay oo 1,244 dollarka Maraykanka ayaa muuqaalkani aanu duubayno oo maraya. Waxaanu dareemi karaynaa Polkadot ayaxaanu arkaynaa afar no 1.4% inay soo yara qaaliyowday. Dhinaca kale Cardano isaguna 0.3% ayuu down yahay oo 34 centi ayaa lakala siisanaya. Chainlinki 25kii ayuu madaxa lasii galaya. Waxaanu dareemi karaynaa all time high kale iyo jawiyo kale inuu kusii socdo, laakiin nasiib wacan asxaabtii dhinaca Telegramka nagala socotay oo ka faa'iiday iyo coinankii sanadkani 2021ka aanu albaabadiisa iyo budadka aanu la daba tagnayn maadaama uu yahay, laakiin muddada dheer ayaa weli noosii ballan ah. Waxaanu dareemi karaynaa in suuqu isku walaaqan yahay, isla markaana coinan soo gain gareeyey, kuwa aan soo gain garayn ama soo qaaliyoobin ay jiraan, qaarkoodna loo yaababo chance aad u wanaagsan in laga helayo 24kii saaca lasoo dhaafay, qaarne toddobaad ahaan markaad eegto, laakiin inta badan ay soo yara wada qaaliyoobayeen. Laakiin aan ugu noqono Cardano, ma iga dhigi karaa milyaneer Soomaali ah, dhalinyarana ah? Su-aashaasi waxay noqonaysaa in dib aanu coinka iyo waxa uu ku fadhiyo, teknolojiyadiisa iyo aragtidiisa iyo philosophigiisa aanu dib ugu laabano. Cardano waa coin muddo ICO ahaan 2017kii uga soo bilowday exchange kala duwan, soo baahay exchange aad u fara badan oo kala duwanne.
Lagu soo issue gareeyey, inkastoo ICO-giisu uu yaray, laakiin haddana dad fara badan ayuu xilligii 2017-kii bishii January 2018-kii areadeedu kale ilaa December 22 2018-kii areadii highgii uu tegay $1 iyo jajab ayay ahayd. Laakiin ICO ahaan ayuu processku ahaa. Laakiin waxaa ka horeysa bal inaanu eegno kambaniyada coinka ka daba dambeeya, teknolojiyadahan dhinacyada kala duwan ee dhinaca computer science-ka oo abaara iyo partnershipada mustaqbalka u horseedi karaya, sida hadda ay uga mara dhaliyeen developerada Cardano ka shaqeeya ee kambanigani IOHK. Gulaha ay gaareen iyo sababta ay u gaarayaan waxay keeni karaysaa in cilmiyan aad u yaro fahanto qaybtaasi, kadibna suuqa iyo qiimihiisa aanu dib ugu laabano. IOHK Cardano waa saddex entity ama saddex group oo kala duwan, inkastoo iminka 90% 87 blockyada validationkeedu qaab decentralize dadku, maadaama aanu haysano Shelley, ay stakinga ugu sameeyaan oo validation transactionadu dadku ay sameeyaan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa bilaha soo socda in decentralized platformka uu noqdo oo saddexdan entity si 20-ka percentage ay haystaan deeshada ay ka baxdo ama stakero sida dadka caadiga oo kale ay uga mid noqdaan. Protocolkii Shelley qaybtaas ayuu maraya. Aan dhaho Pyron updatekii la dhahayay. Shelley waxa uu nagu soo socdaa isaguna updateyada smart contractka ee teknolojiyadahan kala duwan ee Ethereumka ku ordayo, transactionadiisan raqiista, xawaarihiisan sare ee waqti hore qofka uu awoodo in malaayiin transaction uu sameeyo. Horene oo warbixin arrintaas ku saabsan aan idinkala wadaagay dhinaca marka ay noqoto platformka. Laakiin aan iraahdo Shelley marka uu yimaado, waxaanu sugi karaynaa platformkan ama updateyadan kala duwan, haddii ahleed Bluetooth iyo Marlowe oo laba software oo labada dhinac ee qaab dowladeedka smart contractka loo qoro dadku ay u kala qori karaan, qaab developeradu ay u qori karaan oo ay isticmaalayaan, iyo Marlowe oo ay isticmaali karayaan dadka cilmiga maadadani dhaqaalaha la yiraahdo soo bartay oo ay awoodaan smart contract inay kusoo issue garayaan. La ficilgalka Cardano uu la ficilgalayo coinkani la yiraahdo Litecoin iyo IOTA, oo loo yaabo in iyaguna aan weli si fiican loo soo update garayn warbixinadeeda, laakiin ay rajadu xuraantu jidku kusoo jirto in Litecoin uu coinku la ficil galo, islamarkaana teknolojiyadii Mimblewimble iyo zSNARKga iyada naftigeedu kaalin uu ka qaato qaybta privacyga. Partneradiisa waxaanu arki karaynaa IOHK inay kamid tahay hay'addan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa barnaamijkeedan Catalos oo qaybta decentralized voting system ah oo soo socda oo la doonaya mustaqbalka in codaynta dunida iyo hay'adan tole marka ay noqoto la yiraahdo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa doorashadooda lagu dhex qaban doono platformka Cardano iyagoo isticmaalayo Catalos. Updatekaasi IOHK iyo kambaniyadaan kala duwan iyo partnera aad u fara badan iyo boqolaal iminka dhinaca marka ay noqoto smart contractka oo Shelley sugaya saddexdan bil ee nagu soo food leh, siba bilaha February iyo Marso ayaan jecelahay in Shelley aanu arki doono. Taas waxay keeni doontaa momentumyo aad u fara badan la ficilgalkiisa iyo teknolojiyadiisan isma cawato leh ku dhisan ee uu isticmaalaya ee la yirahdo maadadani codingka marka ay noqoto qaybta dambe ee softwareadada oo lagu qoro luuqadani la yirahdo Haskell, oo ah luuqad dhinaca militarize ah, dhinaca markay noqoto qaab adag ah, ammaankeeduna uu cad yahay, iyo Daedalus Wallet oo ah walletka ugu wanaagsan node dhamaystiranna ah oo keeni karta marka la isku daro dhammaan cryptooyinka jiro oo dhan, marka laga reebo Bitcoin Core walletka mooyaane, inta kale wallet gaarta ever aan ilaa iyo iminka aanan dhinaca gudaha crypto laga indha qaadin ayaa iyaduna kaalin weyn ka ah. Xawaaraheedu aada u sarreeyo, synchronizationkeedu nadiif yahay, intaasoo megabyte aanu tole internet aanan ka isticmaalin xawaarihiisa, isla markaana blockchainkii dhammaa ee Cardano aad awoodi karayso wax ka yar 12 saacadood computer qashti ah haddaad haysato, noocu doona ha noqde, haddaad tiraahdo Daedalus synchronization samay, waqti hore ayaad awoodi karaysaa blockchainkii Cardano in isagoo dhamaystiran aad gacantaada ku dhigto. Inkasto walletyada kale marka la yiraahdo node dhamaystiran aan ku ordaya, hard diskyo gaara iyo nidaam kale aad computerka u kala xiri doonto, kala barbari doonto. Taasi laakiin waxay keeni karaysaa momentumyo aad u fara badan. Marka maadaama coinku cilmiyan marka uu qaabkaas iyo partneradaas iyo cuquwadaasi uu leeyahay, haddaan dhaho maanta waxa aan gashtay 34,000 oo dollarka Maraykanka, qiimaha marka ay noqoto 34-ta sentiya, oo aan gacanta ku dhigo 100,000 oo Cardano ah, qiimuhuna coinka tusaale au gaaro $10 oo loo rajaynayo sanadyada fooda nagu soo hayo in Cardano aanu ku aragno, Adoo 100,000 oo coin oo Cardano haysta, 2022-ka, 2023-ka, 2021-ka dhammaadkeedaba loo yaabo in $10 aanu ku aragne, 1 milyan oo dollarka Maraykanka ayaad gacantaada ku dhigtay. Laakiin waxaa ka horeysa, crypto way dumaa dhaclaysa, waanu ognahay, laakiin waxaa jiro marka ay noqoto soo noqod wanaagsan Bitcoinka iyo altadu. Marka loo fiiriyo qaybtaasi, mararka qaar altada coinan wanaagsan oo waxaa jira ka gain fiican ama ka faa'iido fiican markay noqoto in lacagii ay kasoo noqoto, in aad wixii aad maalgashatay dhinaca cryptada ay kusoo noqoto. Waxaana jiro crypto marka la fiiriyo 10x iyo 5x ama 10%, 15%, 20% ayay cerka isku shareertaa. Gainankeeduna qofka uu awoodi karayo boqolkiiba mararka qaar in ay dhacdo 50 in uu faa'iido. Haddii Cardano aad 34,000 oo dollarka Maraykanka, 100,000 oo xabo oo coin aad gashato, 14-ka senti qiimihiisaan hadda iminka uu marayo, 1 milyan oo dollarka Maraykanka ayaad gacantaada ku dhigtay. Waxaadna tahay malaayiin milyonaarada Cardano albaabkiisa gargaraaci karaya. Taasina waxay keeni karaysaa $10 oo uu coinku gaaro boqolkaada kun ee xabo ee coin ee Cardano ee aad haysato. Abay, nasiib wanaagsan, Ilaahay intii uu qadaro, waana wax 3 sano 4 sano ka yarba loo yaabo inay dhacdo. Laakiin hadda 30,000 aad hayso in milyan ay noqoto, 1 milyan oo dollarka Maraykanka albaabkeedu ma aha mid ciyaaro ah oo aad sugi karayso, tobanaan sanana kugu qaadan karayso haddaad tirahdo processkeeda ayaan wadaya. Laakiin crypto xaqiiqdii waa laga helaa, taasi oo waa hubaal. Cardano rajooyinka ugu wanaagsan ee isha aanu u godayno ayay ka mid tahay oo aan u leenahay. Adduunya ka adduunya hadday kusoo door, adduunya kusoo doonato, muxuu yidhi, adduunya ka ordayso looma yilada, ha kusoo ishaarato, hee iridaada ha soo abaarta miyaa uu dhahay, aan umalaynaya abwaankii. Marka waanu u noqon karaynaa. Marka saas ay noqoto, iyada naftigeedu ma laga yaabaa in aan 10,000 ama 100,000 oo dollarka Maraykanka aan ka helo haddii aan ku maalgashto? Tusaale haddaan dhaho, ma loo yaabaa in $10 uu tagay, 3,400 aan gashtay, waxa aan gacantaada laga yaabaa iyada naftigeedu inay soo gasho 100,000 oo dollarka Maraykanka ah oo nasiib wanaagsan ah? Ama inaanu dhahno 34-ta senti, 340 dollarka Maraykanka ayaan ku tuuranayaa, waxaana loo yaabaa coinku hadduu 10,000 tago in aan gacanta aan dhaho $10 oo qura haddii uu tago, waxaan gacanta ku hayn karaa 340-ka dollar in 10,000 oo dollarka Maraykanka ay noqoto 340. Haddii xitaa 20 sana aad tiraahdo qolo ku shaqaysta, ma loo yaabo in 10,000 ay ku keento? Laakiin Cardano albaabadiisa ayuu ka mid yahay, waan arki doonaa wixii kasoo baxa. Idinkuna waad ila soo wadaagi karaysaan xisaabtaasi iyo jawigeedasi. Ma loo yaabaa Cardano tujaaro dhammaystiran oo milyonaaro ah ama qaar haysta ama ay u bilaabanayso albaabkeedu in ay soo baxaan? Qurux, calaykum salam waraxmatullah. Hadda Cardano waxa uu joogaa 34 senti ayaan filayaa oo dollarka Maraykan, ha, 34 senti iyo 550, ha, 5,550 ruruq ama beni ayuu joogaa. Tusaale areada 34 senti oo dollarka Maraykanka ayuu marayaa. Haddaad ka hesho 340 ka xitaad geyso 10,000 oo dollarka Maraykanka kuu noqoto, 34-ta kun aad geyso 1 milyan iyo ka badanba gacantaadu soo gasho, waxay noqon karaysaa guul aada u wanaagsan, isla markaana dad fara badan usoo hoyanayso. Waa qurxoy, xilligaan kasoo shaqayn jira way jirtaa arrimaha saxaafadda, laakiin hadda waxa waaye howlo kale ayaan wadnaa oo waxaanu usoo wareeganay dhinaca siyaasadda, dhinaca teknolojiyadda blockchain-ka oo dhaanta dawaqooda iyo waxyaabahan kale ay isla dhex marayaan. Maxaa ku weydiinayaa, 400 oo wax lagu geli karo ma jiraan Bitcoin oo wax laga faa'iideeyo bishii? 99% 400 inaad dad u dhiibato, qurux qurux ee lagu yiraahdo bil weliba ayaa wax faa'iideysaa, afartaadii boqolna ma dhimanayso. Marka koowaad, ganacsigaasi ma aha ganacsi dhammaystiran. Markiisa labaadna waa xaaraantinimoobaya oo garantiga ayaa xaaraantinimeynaya lagu yirahdo 400 keen, bil welibana lacag garantiya usoo safo, sababtoo ah Dunidani waa caddaan iyo madow. Subax walibana ganacsigu waxa uu yaqaanaa khasaaro iyo faa'iido. Ganacsiguna haddii uusanba lahayn maalin la khasaaro iyo maalin la faa'iido, oo maalin weliba faa'iide ay tahay, dhac iyo bad kale ayaa jiro oo waxyaaba wax xaaraantinimaynayo ayaa meeshaasi dhex istaagaya. Markay u timaado Bitcoin, in qolo ay ku tiraahdo 400 noo dhiibo, annaga ayaa bil waliba garanti lacag kuu siinayna, $10 baa laha ka dhigay ama dollarba, waa scam doonaya lacagtaada inay dhacaan, adigana doonaya inay ku fakrisiyaan. 400 hadday saas kaa tahay, waxaa ku dhaanta 10-ka sano ee soo socota, 5-ta sano ee soo socota, 3-da sano ee soo socota, 10,000 oo dollarka Maraykanka ka badan ayuu ku noqon kartaa haddii aad Cardano ku maalgashato. Iyadana kaaga wanaagsan in bil weliba lacag lagu siiyo. Xaqiiqdana taariikh ayay noqon doontaa. Dad ayaan waxaanu taagnayn Cardano isagoo 2 sintin maraya, wargata janisa jire wargata, haddana 35 sinti ayuu maraya. Dadkaasi ilaa 40 sinti ayuu tegey. Dadkaasi maanta hadday 10,000, 5,000, 50,000, 30,000 gashan lahaayeen, milyonaaraha ayay iyagu naftigoodu isla sanadkii aanu soo dhaafnay ee 2020-ka ayay noqon lahaayeen. Laakiin isuma kaa sheegto talo ayaa inta badan la yiraahdaa. Cabdifatax Maxamed Salaad bas, cadaad intee la eg baa lagu bilaabi karaa Bitcoin? Mahadsanid. Bitcoin waxaan saaxiibkan Cabdifitaax Maxamuud Salaad, ma laha cadad ama limit, laakiin waxaa jiro dadka aad adigu u doonanayso ee aad dhahayso waxaan wataa cash ama dollar ama euro ama yuan, noocay doontaa noqotee, ama lacagaha mobileka ee Soomaaliya, EVC yada kala duwan iyo Zaad iyo eDahabba, lacagta mobileka ee Bariga Africa laga isticmaalo. Qofka wax kaa gadaya ayaa shuruudya leh. Gasi tusaale ahaan anagu dadka galbeedka ku nool oo kale, $25 iyo £25 iyo €25 ayaa limit areadeeda noo ah oo aan ka bilaabi karnaa haddaan doonayno online ahaan inaanu gadano. Goobaha kale ee lagu gadayo dukaamada ee localka ah, haddaydu taqaanaan ee communityga crypto dadka la yirahdo, waddan weliba way ku dhex nool yihiin, waana tagnaa, waad tegi kartaa. Iyagu naftigoodu shuruuday leeyihiin, laakiin shaksiyad qof anigoo kale ah oo aad taqaano oo Bitcoin ku og tahay, $1, $2 ayaad ka gadan kartaa, ma laha limit xadidan. Laakiin goobahan kale ee qof saddexaad uu soo istaagaya ayaa ku dhahayo anagu intaas ayuu beeceenu ka kaca ood noogu bilaabi kartaa. Haddaad $10 ku bilowdo, haddaad $100 ku bilowdo, haddaad 1000 ku bilaabayso, milyan haddaad ku bilaabayso, laakiin 100,000 wixii ka badan waxay noqonaysaa suuqa OTC ga inaad aado oo nidaam kale aad marto. Exchangeaduna ay way adag tahay in adigoo Soomaaliya ku nool horto taasi ay ku hirgasho, oo maadaama cunaqabatayn Soomaaliya ay saaran tahay, sharciga KYC ga waxaan loo yaqaanane hay-adaha waaweyn ee cryptada online-ka looga gata batatanba aysan aqbalin sharciga Soomaaliga. Laakiin loo yaabe dukaamada Soomaalida ama xarumahan Soomaalida ee hadda cusub inaad ka heli karayso level ilaa iyo 50,000 ama boqolaal kun ah oo aad awoodi karayso in Bitcoinkaada iyaga iyo adinku waxaad ku heshiisaan aydun uga hesho. Iyada naftigeeda fursada iska waana ka heli karaysaan. Wixii su-aalaha weli waad ila soo wadaagi karaysaan. Waana arki doonaa tujaarada uu soo saaro Cardano 2021-da, 2022-ka ama milyoneerada 2022-ka, 34,000 oo 1 milyan oo dollarka Maraykanka kusoo shubta 3 sano ama 4 sano gudahood wax ka yar. Rajaduna coinku 10,000 aan dhaho $10 inuu tago 90% iyo jajab xisaab ahaan marka ay noqoto, iyo guulaha coinku uu gaarayo, hubaal aad u qaadan karaysid in aan la arki karayo guulahaasi. Sababtuna waxay tahay mar allaala marka Bitcoin ceerka isku soo shareero, loo sugayo 50,000 oo aanu sugayno bilahaanu soo socda, ilaa 100,000 oo aanu ku dhamaysan doono dabaaldega ciidaha Christmaska ee dhinaca galbeedka ama dhamadka 2021-ka oo kale. Haddii 100,000 uu tago Cardano, areada $5 ama ka badan inuu soo istaago ama tobankaba uu soo xirto. Sababtuna waxa ay noqonaysaa momentumyada iyo fursadahani ka maqan. Marka waa chance aada u wanaagsan ayaan isleeyahay, tujaarane soo saari karayo haddii aanu sidaasi ugu xisaabtano oo aan u fahno. Qurux Cardano waa 34 senti oo dollarka Maraykanka ah. Waa waxa aan dhamayn nus dollar weli oo 50 senti kasii yar, laakiin loo yaabo in aanu $10 calaa xaalkii xabo aanu ku helno. Laakiin haddaan maanta 34-tan ku qaadano 100,000 oo xabo oo coin, awoodna stakinka inaan kusii galno, Awoodnana $10 maalintuu istaagay inaanu dhahno ob iga fiiq furkii fakriga oo milyanka gacantayda aan ku qabto. Insha Allah waxaan rajayn doonaa. Hadda waa 34 centi, 0.0, 0.34 centi oo dollarka Maraykanka ah. Qaybta qoraalka ayaan kugu soo qoray, maadaama maqalka aan isleeyahay weli waxyaaba iskama idan maqlina. 34 centi ayaa la kala siisanayaa oo aad ku arki karaysa suuqyada liveka iminka uu ka yahay. Waan idila soo wadaagi doonaa qaabka suuqa iyo livekiisa uu yahay. Wixii su-aalaha kale waad ila soo wadaagi karaysaan oo aad isdhihi karaysaan waa sidee xaalkeedu, maxaanu iska weydaarsan karaynaa. Waxba dhinaca cryptada kama cusba oo aan ahayn oo qura momentumyada iyo jaanisyada marka ay noqoto coinanka kala duwan iyo hay-adahan sharciyada oo taagan, miningki Bitcoinka oo kale oo aad u adkaatay markaan loo fiiriyo chipabka oo specific chibyada ASICyada ah oo wadanka China xitaa ma dhamo, qurux ma dhamo weli $1 waa uu ka yar yahay, oo $1 oo saddex loo qaybshay meel kamida. Marka lasii eego oo fursadda 300 340 geli 10,000-ba dadka xisaabtooda ku jirto aad ka mid noqotid 99%, maadaama scammers hadda waa kaa qaadan lahaayeen, hubaal waaye. Qolinkan ku dhahayda hadda noo soo dira 400 bitcoin oo mar walba kuusoo diraynaye, dirishaday kale kaala bixi lahaayeen, laakiin tan 10,000 oo dollarka Maraykanka iyaba banaanka kuu soo saaraysa. Madar, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtiina soo dhawaada. Madar waxaan kaa qaaday, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaaw saaxiib, muddo laysma arag. Wixii su-aalahna waad nala soo wadaagi karaysaa oo dhinaca marka ay noqoto qaabka iyo fursadahani aanu isleenahay idinkuna aad nala soo wadaagi karaysaan jaanisyada marka ay noqoto iyo fursadaha kasoo bixi karayo Cardano oo si gaara aanu maanta u falaqaynaynay. Asxaabtiina soo gaarinne muuqaalka ay lasoo bilaaban karayso ama wixii su-aalaha oo ay ka fahmi waayaanne ay naga heli karayaan. Waxaan ka caawin karaynaa oo qurux oo qura waxay tahay barashada teknolojiyadani iyo sidii aad adiga oo xor ah, isla markaana qofina uusan sida hadda kula dhaqmaya ah in aad si lacag la-aan ah aad ku barato. Qaybta Telegramkana waad iman karaysaa si fursadahaasi ay idinkugu noqoto janis aada u wanaagsan. Waxaan arki karaynaa weli momentumyo iyo shirkado aad u fara badan oo crypto inay maalgashtaan rabo, tujaaradiyo taagan oo Grayscale oo kale waxay taagan tahay. Waxaa loo yaabaa in ay xitaa mar welibana way gadanayaan oo hadda waxay gateen 1.3 bilyan oo dollarka Maraykanka lacag u dhiganta ayay haddana mar kale Bitcoin toddobaadkani ay warkaan idin sheegayo waayo oo ah dhinaca Telegramka habeenka aan taagnay markii dhibaatadu ay dhacayso, ob waa la isdirqinaya, Bitcoinka la iska qasbanaya, waa dadka wax qasbaday ka mid yihiin. Asbuucan oo dhan dirshaday kala baxayeen. Marka tujaaradu saanay dhalinyaradu u qasbayaan oo suuqa warar ku tura kuteena inay abuuraan, kabacdi markuu miner dadku isku cabsado ay hore u qaadayaan. Minerska dalabaadkoodana aad u farabato gudaha waddanka Chinaha. Bitmain oo kale waxa waaye marka aad fiirisid companygiisii bitmain.com oo kale aad booqataan, waxaad arki karaysaan mineradii uu hayo oo dhan ee ASICyadan modelada cusub ahay in ay out of stock yihiin. Difficultyga Bitcoinkana iyaduna ay cerk isku shareerayso, dad aad u fara badan ay taageen oo aawo chipabkaanu baalka maanu garaynay intuusa kala barka kale nagu dhicin oo hadeerbo 60 iyo bartan mininkaanu ku helno aan dirishada noolaga sii saareen. Marka waan arki doonaa wixii su-aalahana weli waad ila soo wadaagi karaysaan. Waxaad boqon karaysaa shabakadeena crypto.com oo aad ka heli karayso. Crypto.com ayaad boqon karaysaa, isla markaana bogga casharada haddii aad aragto adiga ayaaba la keeni doona oo ciidina ayaadoon sinti ka rabin ayaad dad mutadawiciin ah ay casharada idinkugu talagaleen, waqtigoodana ay idinkugu wareen qaabkii aad u baran lahaydeen. Bla bla bla, blanteenu waa shaqo. Wixii su-aalaha waad ila soo wadaagi karaysaa weli. La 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 la.
100 sano midkii jiray buuxsha aga buuxsamay garmadoo.
Oo ballanteenu waa shaqo. Weli wax su-aalaha oo kale. Cabdi Daahir, wacalaykum asalaam. Insha Allah soo dhawaaw. Sidee tihiin jawiga magaalada? Inkastoo ay iska kala kacsan tahay, laakiin insha Allah Ilahay idin ku dhex asturo ayaan idin leeyahay dhammaantiinba, oo ha noqoto jawigu mid degan Muqdisho iyo maanta.
Waa sida Daahir magaalada iyo sida jawigeedu yahay. 340, 34,000 oo dollarka Maraykanka, 100,000 oo bitcoin ah sanadkani ha noqdo kuwa soo saara tujaaradeena. Waan arki doonaa bal in Ilaah uu calafkeena iyo qadarteena noga dhigo oo aanu nasiib u yeelano in aanu aragno tujaaro Soomaaliyeed oo ay crypto soo saartay. Cabdisaciid, maxaa Cardano aada fursad ka dhigaya ee kuwa kale laga helaynin? Waa laga helayaa, laakiin kulligood waa isku wada mid oo way kala duduwan yihiin. Laakiin waxaanu qaadnay oo qura waxay ahayd jidka uu isagu ku socdo iyo guulihiisa. $10 maadaama ay ka badan tahay saadaalintiisu in coinku uu gaari doono 100,000 oo xabo haddaad ka haysato milyonaar, inaad milyonaariinta dunida kusoo biiray hadduu Ilaah noo qadaro aad noqon karaysa ayaanu ka hadlaynay, iyo aragtidiisa dhinaca scalinka iyo partneradiisa kala duwan iyo kambaniyadiisana isla shaqeeyaan iyo nidaamyadiisaas oo qura mahane. Weli Bitcoin marka ay noqoto ama lacagaha cryptoda oo dhan, 100% guaranteegu waxa uu saaran yahay Bitcoin protocolku. Laakiin isaga oo isagu uu Bitcoin protocolku uu saaran yahay ayaa waxaa jira coinan kale oo marka Bitcoin 5x aad ka hesho, kuwo kale ayaa jiri kara oo alternative coinska ama altcoinada loo yaqaano oo 10x, 20x aad ka heli karaysid. Sidaas ayaana u abaareynay. Madar, waxaad naga faaideysaa sida airdropka looga faaideysto. Airdropka, madarow, wuxuu ku imaadaa protocolka sida hadda XRP oo kale. Dadkii December aanu la wadaagnay 12-keedii airdropyadii Flare ayay helayaan. Litecoin toddobaadkii aanu soo dhaafnay waxaanu taagnay war Litecoin waxaa kusoo socda airdrop. Airdrop waxaa la yidhahdaa sawir laga qaaday Snapchat ama sawir laga qaadayo protocol la doonayo dadka in wax loogu diro. Tusaale, Litecoin a haysatay, hal Litecoin a iska haysatay toddobaadkii hore. Flare companyga la yidhaahdo blockchainka Litecoin uu imaanaa, sawir uu ka qaadaa, sawirkaas wuxuu siinayaa inta wallet ee credit ama inta coin wallet ee jirta ee Litecoin protocolkiisa la ficil gasha ama shaksiyaad ayay u dhigantaa. Intaasoo shaksi waxa jeebkooda ku jira ayay xisaabayaan oo ay arkayaan oo public ah. Intaasoo kale oo coinkooda ayay qof weliba meeshiisii ugu dirayaan. Airdrop taasaa la dhahaa. Waxaana looga faa'idaystaa websitekan airdrop ayaad tegi karaysaan, airdrop.io ayaan filayaa, waxaad arki karaysaa. Laakiin coinan iska waalanaa jiro oo scammers camal oo kale ah. Laakiin airdropyo waaweyn sida Flare hadda uu sameynayo, XRP ay isdhahay companyga Ripple uu isdhahay XRP dawaqoo idinka galo oo sakti waa waxaa la dhahay security coin waaye. Marka waxa waaye lacag fara badan in lagu ganaaxo in Flare ay banaanka ka maraan oy ku faa'iidaan, companyguna ay tiraa shaqa ma kulihin, ayay airdropyadan dhinaca XRP hadday noqoto iyo dhinaca marka ay noqoto companygan kale ee la yiraahdo Litecoin oo kale ay u sameynayaan, oo Litecoin isaga naftigiisu smart contract iyo waxaa kusoo dhex socda technologiyadii Ethereumka ama Cardanoha oo kale ayaad dhinacan usoo wareegayso. Hadda Cardano Litecoin jawa la ficil galaya, weli Ethereum lama ficil galin oo kiis kale iyo bad kale waay hawshaas. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa weli halkani momentum iyo chance wanaagsan inuu isaguna uu ka jiro. Qurux, muuqaalkan iminka aad daawanaysid hoostiisa waxaa yaallo linki Telegram ah oo aad ka heli karaysid markay noqoto in aad asxaabta aad imaado areadeeda. Guul ah, guul ah. Waxaa la yidhahdaa stakingka, waxaa la dhahaa minersku waxay sameeyaan wax la yidhaahdo in coinka validation transactionka ay sameeyaan. Labada qof waxa aniga iyo adigu guul aan isu soo dirayno, anigina waxaan soo dira xaqiiq tahay oo wax runa ay yihiin, copyna aan anigu ku samay karin ayaan adigu kugu soo diray. Markaan kuu soo diro waxaan soo raacaya furihii waxaas lagu xukumi lahayo adigu kugu soo wareegi doonaa. Minersku waxaan kuu soo wareegay ayay kuu xaqiijinayaan, kuleeyihin ninkan waxa uu kuu soo diray walletkiisa way ku jirta, wayna kasoo godo balansigiisa. Maanta wixii ka dambeeyana adiga ayaa ka mas-uul ah, ayay minersku dhahaan. Laakiin taas xisaab iyo nidaam kale ay gelaysaa qaabkii u shaqaysa. Laakiin qaabka ugu fudud eed ku fahmi karto waxay tahay marka ay meeshaas xaalku uu marayo oo wixii aan kuu soo diray xaqiiq noqdeen, adigana aad heshay in waxaan xaqiiq noqdeen, waxaa ku baxday xisaab, protocol iyo nidaam iyo waxaa loo soo maray qaab dowladeed lagu xaqiijinayo oo minersku ku xaqiijinayaan. Xisaabtaasi computerra gaara ayaa qabta, ama CPU ha noqda ama GPU ha noqdo ama ASIC graphic ha noqdo ama stakinga oo nidaam kala yara ah isne. Laakiin computeradani waxaa ku baxa internet iyo koronto xad dhaaf ah, sababtoo xisaabtay ka shaqaynayaan difficultygeedu maalinba maalinta ka dambaysay daqiiqadba cerka isku shareeraya. Xisaabtaas iyo korontadaas baxday waxaa la dhahaa marka Proof of work la yidhahdaa coinankani ku shaqeeyo qaabka shaqada iyo xoogga. Xooggana wuxuu ku imaadaa dhinaca computerada markay noqoto iyo dhinaca marka ay noqoto, maxaa la yidhahdaa, xoog wuxuu ku imaanayaa computerkii aad u xoogan oo maalin waliba chipab casriya iyo CPU casriya ama GPU casriya la saarayo, korontadii oo sii badanayso, power supplygeedii wixii sii korayo, internetkii oo ay kaaga baahan tahay 24 sac waxay tahay. Waxaa la yidhi waa dhibaato aad u weyn oo dunidu waxay ku haysaa waste oo korontada ayay dhibaato ku tahay. Stakingka computerkaada caadiga ah intaad doontaad ku staking garayne, shaqadii dadkaas ay qabanayeen ayuuna coinkaadu qabanaa. Wuxuu ka shaqaynayaa xisaabtii, laakiin wuxuu uga shaqaynaa markhaati kac jidkii coinankaada aad ku haysata valid maadaama ay yihiin oo protocolka ay yaqaaniin wixii dadku isu durayaan. Mid walba wuxuu fiirinaya qaabkii la isugu jiray. Qaabkaas ayay staking la yidhaha. Waxayna helaan dadku waxay isdhaafsanayaan rewardka ayay ka dhex qaataan oo ah fee-ga iyagoo dadka ay wax isugu gudbinayaan ay qaybsadaan dadka stakingka sameeyey. Nin welibana stakegiisa ama inta coin uu haystay ayay ku xirnaanaysaa kala qaadashadeeda. Waxaa jira muuqaalan ka sameeya oo aad kusoo baran karaysaan ama aad kusoo arki karaysaa Telegram. Insha Allah waa ku kulmaynaa Ilaahay idinkiis. Xageed kala soo xiriira qurux? Telegramka seedka haddaad soo qabato, insha Allah in aad arki karayso ayaan filaya oo halkaas aad iga arki karaysaan. Userka zidka aan umalaynayno ahaa maybe meeshaas ayaana ka kulmi doonaa. Wixii kale su-aalaha haddaysan jirin, waxaan dib ugu noqonaynaa bal xaalkeeda. Wax dhibaata ma leh. Waxaa jiro suuq la yidhaahdo Diamond BTC ama marka ay noqoto dhinaca kale waxaa la yidhahdaa platformkan kale isaguna la yidhaahdo Diamond BTC iyo Horn Exchange ayaad ka kala gadan kartaa. Laba suuq oo Soomaali dhalinyaro ah, aamin 100% ah ayaana gacanta ku haya exchangeadaasi Soomaaliga ah. Lacagta Bariga Africa iyo lacagta mobile moneyga ee Soomaaliya ayaadna daqiiqadaas uga heli karaysaa wax allaala wixii crypto oo ku saabsan dadka Soomaaliya ku nool ee doonaya in teknolojiyadani ay soo galaan. Waana macquul, dad lala xisaabtami karo, isla markaana 100% aamin ah. Waa Diamond BTC iyo Horn Exchange, labaduba dad dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa leh. Boqolaal iyo malaayiin bitcoinana waadun kaga heli karaysaan iyaga haddaydun la macaamilaysaan. Waa dadka Soomaaliya ku nool. Dadkeenan kale ee galbeedka ku nooli exchangeyadan waaweyn ee Kraken iyo Coinbase iyo Gemini iyo Binance ayay la qaban karayaan kaararkooda viisaha ah. Laakiin Mastercardada aydun Xamar ama Soomaaliya aydun ka isticmaashaan batatambo ma aqbalaan. Ku tashada mawduuc kale muuqaalo Crypto Somali TV ku jira ayaad ku arki doontaan saan u kala saasaaraya nidaamyadaasi. Qaybaheenii dambe waxaanu arki karaynaa market capka guud ee crypto inuu noo soo yaro kacay oo 957 bilyan oo dollarka Maraykanka aanu marayno. 0.5% ayuuna cerka usoo qaaliyoobay dhinaca markay noqoto lacagta guud ee cryptada noogu jirto. Waxaanu arki karaynaa dominancega Bitcoinku inay marayso 62.6%, halka ETH 15% dominancegiisu yahay. Gweiguna weli ereyadii shalay ay joogto oo 78 ayaad ku bixinaysaa gwei gas waxaa la yidhahdo oo Ethereumka gubo, minerskuna ay qaataan. Macnaheedu weli transactionka qaali ay tahay Ethereum marka la isu dirayo. Bitcoin 32,139.22 senti oo dollarka Maraykanka ayaa iminka la kala siisanaya, waana soo yaro qaaday madaxa. Laakiin ETH ayaa 1.2% soo qaaliyoobay oo 1,247 dollarka Maraykanka la kala siisanaya. Abla madaxa ay crypto soo yara qaadqaadaysaa sidaa yara dareemayno. Altcoina fara badanna waa ay soo yara ronanaya, waana arki doonaa. Waana saaxiibkii Siidka oo idin dhahayo dhammaantiin annagu isku duuban ballanteenu waa hee. Bala waa waayey. Bla bla bla, wait a minute bo, maxaa dhacay? Siidka miya maqan? Waxaad eegtaa qurux muuqaalkii ugu do linkigii videogan link muuqaal. Meeshaas kasoo dhaxadala ama linkiga soo raac, insha Allah meeshaas ayayna iska arki doonaa oo aan isku imanayna. MetaMask ka waran airdropka ay wado? MetaMask airdropka ay wado waa Ethereum oo dhan saan filayo, oo qofkii la isticmaala ayaana heli karaya ayaan isleeyahay. Laakiin niyahow madar xaqiiqda airdropka dhinaca Ethereum kuwa iska jiraan coinan aana xataa mararka qaar ku arko hadda Muxuu kii sagta waddanka Maraykanka laisku haysto, waxaan iska oga aan ka safarnay, aan arkay xataa dhowr xaba aan ku haysto miya dhowr kun. MetaMaska airdropyada Ethereum addresskaada Snapchatka laga qaaday hadduu balance leeyahay waad ku heli doontaa, waadna ku arki doontaa insha Allah. Wayna wadaa companygu, laakiin ayadoo wax crypto oo la ficil gasha mana Web 3 ayaa la yidhaah, nidaam kale iyo waxyaabo kale ayay qabtaa, laakiin Ethereum blockchainka ayaa inta badan developerada iyo dadku ay u isticmaalaan, addresskeedana ayaa aad ula ficil gashaa. Marka airdropyada inta badan lama socsocdo hadda oo aad ulama ficil galo. Saaxiibkay waxaan filayaa Madar. Marka waxaan is leeyahay Madarow, waa iska macquul airdropyada qaarkood inay guulo keenaan, sida Flare oo kale hadda ay wado companygan Ripple wado, kuwa kalena waa iska jiraan, waan arkaynaa. Trust Wallet qof leh Cardano ma isticmaali karaa? Wallahi Cabdiweliyow, Cabdiweli Maxamed, waa macquul coinanka ay hayaan inuu ka mid yahay ayaan filayaa, inkastoo shaksiyadayda aanan weli isticmaalin, laakiin waan filayaa Cardano blockchainkooda inaad ku isticmaali karaysid Trust Wallet oo aad ka heli karto coinka Cardano, maadaama coinan aad u fara badan ay hayaan, isaguna uu ka mid yahay ayaan rajaynaya. Ana macquul arrintaasi. Trust Wallet, wait a minute. Blah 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 blah. Trust Wallet, wallet ERC. Okay, davis assetyadeeda. Neo ujeeda, waxaan kaloo ujeeda Wave Cosmos ERC 20 token badan. Stellar, no. No. Hadda websiteka qaybtaan arkayo, saaxiibkay Maxamuudo, waxaan arkayaa in aynan hayn marka ay noqoto Cardano, in ishaydu aysan qabanin ama aan il duufooyo oo aan boobsiinayo screenka, laakiin may waxaad soo dejisan kartaa. Laakiin waxaa la yidhahdaa Yoroi wallet ayaad soo degsan karaysaa oo Cardano mainnetkeeda ku shaqeyso. Yoroi ayaa la yidhahdaa, Yoroi maybe ama qaldanahay. No, Yoroi.io ayaa la yidhahdaa. No, waa qaldanahay miya? Extensionkii, extensionadii awen meelahan idi yaalene. Wait a minute bo. No, MetaMask ma rabo, ma rabo. Yoroi, ha, Yoroi wallet waa kana, Cardano mainnet. Inta comment, qaybta commentiga idiin soo dhigi doonaa linkiga qaybta commentiga. Maxamuud saaxiibkay Cabdiweli, ha, at Cabdiweli, waa tasaa, kaas waa soo qaadan karaysaa. Linkiga halkaasaan kusoo dhigay, toos u tag. Waa Trust Walletkooda oo waxay leedahay extensionna way leedahay aad computerka kusoo degsan karto browserkaada oo aad ku isticmaali karayso, isla markaana aad wanaagsan. 12 euro sida ayay ku siinaysaa. Waxaynu ku noqon ayadoo mobilena waa jirtaa. 12-ka euro ayaa ka qoranay khalaas, Cardanahaada meesha ku haysane. Stakena waad ka dhex dhigin kartaa xitaa isaga naftigiisa oo adoo meesha ku haysta ayaad ku staking garaysan karaysaa. Laga yaabee bishii 30 xabo, 20 xabo, 40 xabo, nasiib yaa yaqaano wixii nasiibkaga ah ay kugu soo kororto. Coinkaadina meesha muddada dheer aad difaaca uga gasho, kuwaas kuusoo kordhane guulo kale ay ku noqdaan. Mobile staking testnet and mainnet is available. Mobileka waa ki staking garay karaysaa oo haddan baan ka dhex arkoya. Lock screen ay leedahay, full node waaye, multi signature, adiga iyo islaanta iyo ilmaha aad walletyada isla balance garay karaysaan. Higher wallet aad u wanaagsan tahay. Waxaan arki doonaa insha Allah wixii kale kasoo baxa. Trust Wallet qofkii haysta crypto exchange ma ii bedeli kartaa baad u malaynaysaa? Cabdiweli weli ma fahmin crypto exchange maya, sarif crypto mayaa ka wadaa? Waad heli karaysaa, waxa waaye waxaad ka dhex heli karaysaa exchangeyadan caadiga inaad ku kala bedelato, ama xataa dido Oxodex walletka oo kale oo decentralized iyada naftigeeda aad ku kala bedelato oo aad sidaas ula ficil gasho. Waiska howto.
100 sano midkii
Crypto out hawdkuna ma wanaagsano. Inta aan mar kale Hon Exchange baan ka wada ustaad. Hon Exchange qaybta Telegramka waad iman karaysaa, asxaab fara badan aad joogto, insha Allah madaxdooda ayaan kuga hagi karaynaa oo toos aad ula ficil geli karaysaa ayaga iyo adigu. Haddii aad Soomaaliya ku nooshaane, toos aad uga sarrifan kartaa oo mobilkaada kugu soo diri karaan oo websiteka ayaadba toos usoo geli karaysaa oo ma u baahna wax kale oo arrin kale oo saa'id ah. Cabdul Ustaad, kee ugu habboon aan maalgashan karaa qof bilow ah, maxaad kula talineed? Waxay ku xiran tahay maalgashiga markay noqoto nidaamyo iyo meelo kala duwan inkastoo loo kala maro. Saaxiibkeena Cabdullaahi Maxamed, bal waxaad eegtaa 10-ka coin ee sanadkan 2021-ka aanu eeganayno, kuwii aad adigu kala dhex baxdo na dib usoo gal. Coinanka aanu isdhigi karno trade waa isaga macquulo, maalmaha lagu tuuro karnaani dhinaca Telegramka ayaan idinkula wadaagaya. Laakiin waxaa jiro 10 coin oo aad u muhiima oo 2021-ka baaritaano muddo aan soo wadnay aanu isleenahay weli natiijooyin cad ayaa ka muuqda, oo xitaa muuqaalkaas marka aanu idinla wadaagnay 12 saacadood kadib midkood iyo dhowr ka mid ah coinankaasi 50% dadku ay faa'iideen. 50%. Muuqaalkii dadkii dhegaystay, dadkii ku maalgashay oon annagu ugu horeynaba, 50% iyo in ka badan ayaanu ka faa'iidinay oo aanu taagnayn. Ob waa kuwana wixii aanu soo wadnay muddo, natiijadeeda idiin sheegaynane qayb ka mid ah innaga ayaaba hadda taabanay. Qaybtaas dhinaca Telegramka ayaad ka heli karaysaa, isla markaana YouTube-keenan hadda iminkaad joogto waxaad ka heli karaysaa coinanka 2000, 10-ka coin ee 2021-ka aanu fiirinayno oo isha ku hayno. Kuwaas markaa yara fahanto casharada suuqa. Laakiin Cabdulio, adigoo casharada suuqa iyo qaabka suuqa u shaqeeya nidaamyadiisa aan soo yara kala fahmin, haddaad tirahdo coin aan iska gadanaa, waxaa laga yaabaa inaad fahmi kari weyso, tirahdo ruuxaan inta u socda wallet iyo balaayo, howlo fara badanaa jiro. Walletka 12-ka eray ka qorato, aad exchange ku xirato, isla markaana haddaa lasoo ficil gashay. Mar weliba waxaan idinkula talinayaa isticmaalaha Google Authenticatorka qaybta ammaanka markay noqoto oo difaaca aad ku geli karaysaan. Difaac ka wanaagsan Google Authenticator weli lama hayo, marka laga tago USB Authenticator mid ah oo iyadana sidaas oo kale ah kana sii ammaan badan. Laakiin USB Authenticator weli anagu ma hayno heerkaas dhinaca dhaqaalaha ah in flash aan wax ammaan ku xafideyno aan lacag ku bixino, weli maynan gaarin. Inkastoo lacagta markay noo timaado milyonaarada aanu rajaynayna sanadyada soo socda aanu ka mid noqono, flashada qoorta aan gashan doona. Laakiin hadda weli waxaanu joogi karaynaa levelka Google Authenticatorka. Ma fahmaye iyo ma fahmi kara iyo waa dhumiye dhaaf, mas-uuliyadda iska saar. Agaasimo bangi oo lugeynaya ayaa tahay. $1 lacag u dhiganto oo crypto marka aad hayso, waxaa tahay nin dhan oo milkiilo bangi oo lugeynayo. Milkiilo bangi oo lugeynayo, imise qof ayaa shaqaalo u ah? Isweydii adiga. Boqolaal ayaa bangiga usoo shaqo tagta. Shaqada ay qabtaanna waa hantida dadkaas in la ilaaliyo, dadkana waxooda loogu shaqaysto. Waxaadii waad kasoo bixisay lagu shaqaysto, milkiilo bangi ayaa tahay. Meeshaa doontaa u diri kartaa, meeshaa doontaa ka diri kartaa. Ammaankoodu adiga ayuu ku saaran yahay, waana ku muhiim in aad la keento mas-uuliyaddaas inaad qaado. Haddaadan qaadi karin, fadlan lacagtaada dadka hadda kuu haayo ha ku haayaan. Ka xumahay, waqtiga ayaa si aad ah nooga sii dhacaya, waan arki doonaa insha Allah. Lasoo bilaaba ayaana idin leeyahay. Crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan. Waana saaxiibkiisii kooda dhahayo like, share, subscribe. Wax badan ayay Crypto Somali TV ka saacidaysaa. Haddaan ugu cusub tahayna subscribe wax badan ayuu naga saacida. Muuqaalkan hoostiisa wax laala wixii comment ama aragtidaada waa nooga reebi kartaa. Muuqaalku aad ayuu nooga dheeraaday. Inta aan kan mid lamida ku kulmi doono, waxaan rajaynayaa in sidani aanu u badino muuqaaladeena oo aanu isula ficil galno si dad fara badan oo Soomaaliya ah ay ula keenaan. Waana jaanis aad wanaagsan, waan isleeyahay fursadahaasi aan looga faaidaysto. Saaxiibkan Cabdullahi wuxuu taagan yahay ob 33 senti uu marayaa Cardano, ka waran he momentum aad u wanaagsan, 10-ka laga iibsaday, sidee kula tahay ustaad? Wallahi haddaad ka iibsato 10,000 oo coin waa aad u wanaagsan tahay, ama $10 bo iyada naftigeedu hadday $10 oo halkan xabo ee hadda 33da kugu fadhiyo uu tago $10, iyada naftigeedu waa lacag oo aan beniga meelna ma looga tallaabo. Calaykum asalaam raxmatullah. Saaxiibkii siidkooda dhahaya crypto hawd, hawdkuma wanaagsano. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doonana, ballanteenu waa shaqo.
Dhameelu yimid baa biyo biyo.